Soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa cabitaan ku haboon caruurta hadda fasaxay ku jiraan oo aada u macaan, sidoo kale dadka lamaanaha. Waxaan ku tusayaa haddaad tahay arday oo dadka martida badan u timaado aad tahay, sida cabitaan badan u kaydsan laheyd hal mar oo aan waqtiga kaaga dhumin. Markay dadka kuu yimaadaan sidaan oo kale aa usoo diyaarsanay hal mar, markaa kadibna ay easy kuu noqoto oo aadan waxbana aadan markasta shiideynin. Haddaba waa cabitaano aada u macaan, easyna ah, aan waqti dheerna qaadanin. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabtani, halkan waxaa ku haystaa 3 kiilo camal oo maange ah. Waxaa ka sameynaya meesha maangada ka sameynayo waxaa loo yaqaano babay baa ka sameysan kartaa, liin iyo kaarooda hadda kahor soo sameynay. Nooc kastoo cabitaan ah adi markaas fruitka aa haysatid aa ka sameynaya. Hadda waa soo jajaraa, waa soo diiraa. Kasoo qaad ilmahaaga waa kuwa isku wasaqeeya maangada. Waxaa sameynaya maangada dhexdaasaa ugu dhufanaysa, saasaa u maroojinaysa, waxaa usoo saareysaa ilmaha iyadoo ice cream camala. Macaan waaye, waa u dhiibe, wuuba jeclaana ilmaha yaroo 2 sano, 3 sano jirka, funny funny uu ka dhiganaa. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Hadda maangada waa soo diiraa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, asxaabta qaaliga ah, maangada galkeeda cabitaan badan oo macaana laga sameeya, ha tuurinina. Hadda waa soo diiray, asxaabta, waa soo jajaray, waa shiidaa. Qof walba wuu shiidi karaa. Ani ujeedadeyda waxaa waaye inaan ku tuso cabitaan aada u macaan oo la naashnaashay, ciyaalka jeclaanayaan. Iyo sokorta, asxaabta, waa u badina iyo saa u keydsan laheyd. Hadda maangada waxaa kusoo shube. Ani biyo badan kuma darayo, culeysaa ka dhigaya. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, sokorta u badina. Ani hadda sokorta uma badinin, waayo hadhow baraf badanaa ku dareysa cabitaanka. Waa soo shiidaynaa. Qof kasta cabitaan lagu shiidi yaqaanaa maange. Asxaabta, ujeedadeena waxaa waaye inaad cabitaanka keedsatid, sidoo kale cabitaan macaan oo ku sharfaya sameysatid. Hadda kan diyaaru noo yahay. Waxaa soo qaadanaysaa caagaga maayo saxada, ama waxaa soo qaadanaya, waxaa jira caagag 3 litir, 4 litira. Freezerkaaga haduu weyn yahay, meel badan ka banaan tahay, cabitaan badan, 10 kiilo camal aa shiidanay hal mar, waa gashanaysaa. Intuu rabuu kuugu jiraa. Markay dadku yimaan rabaan, hoosaa soo dhigay, wuu iska sii dhalaala cabitaanka, wuu sii cuslaana, wuu macaanaana. Asxaabta, kii oo galka waa soo jajaray, sokoraan ku daray, biyaa ku daray. Fiiriya, cabitaan khatar ah kasoo baxaya. Marka galka isagoo hilibkii maangada ka buuxo ha tuurinina, cabitaan khatara kaaga soo baxaya. Hadda fiiriya, asxaabta, waa kana kii kale oo galkala meel ii yaalaa. Kan caag 3 litira inta iigu jirta, waa culus yahay cabitaanka. Marka freezerka ku guranay, wax badanaa sameysanay. Marka arday baa tahay, marti baa markasta ku imaata, degdega ilmahaaga maanta dhan wax ma shiidi kartid. Asxaabta, hadda waxaa idin tusaa koobabkaaga soo qaado sidaa wax macaan uga sameysan laheyd. Baraf baa horta cabitaankan barafa hoos ka dhigay, cabitaan badan meesha ma gelayo. Marka cabitaan macaana qofka waa siinay, barafa hoos dhigaysa. Dan, asxaabta, any ice cream aa haysatid. Ice creamkan waa vanillahii aan soo diyaarinay, qaadadaasaa ugu soo kaxayne, wuu duuduumaa. Marka vanillaha hadda ka hor aan soo gelina, asxaabta, soo daawo, wuu macaan yahay. Marka laakiin any ice cream aa haysatid aa ku dareysaa, laakiin vanilla wax kasta wuu caan uu ka dhigaa. Asxaabta, ice creamkana easy u ahaa, waa ogtiin, 2 daqiiqo ma qaadanin. Waa soo daawan kartaa, descriptionka idiin dhigaa. Ciyaalka marka waxaa dareensiinaya fasaxa markay ku jiraan, cabitaanada banaanka laga cabo kuwo ka qurux badanaa guriga ugu sameynay. Cabitaankii oo hadda ani weli freezer ma gelina, soo qaadanay, wuu culus yahay. Cabitaanka xataa wuu kuu dhaqaaloobaa. Fiira, asxaabta, hoos waxaa ka yaal baraf, dhexda waxaa uga jira ice cream. Aada u cabitaankan u macaanta kale waxa waaye cabitaanka culays waaye, dhaqsana ma kululaanayo oo barafkii hoos ka celinaya, ice creamkii oo qabow, cabitaanka kale oo aad isagana freezerka kasoo saarto cabaar dhalaalay. Khatar, ciyaalka way jeclaysanayaan markay marti kuu timaado, dadka lamaanahayoo kale. Alaab khatara, qurux badan, aada u macaan. Ani waxyaabaha oo easy ah inaa wax walba ka sameysatay gurigaaga weeye ujeedadeeda. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka, asxaabta, follow dhahaya. Waxaa sameysaan oo kale gambaleelka furta si wax kasta cusub idiin soo gaaraan. Channelkeena soo buuqda, subscribe dhahaya. Asxaabta qaaliga, hadda fiiriya cabitaankan. Runtii midka maqaayadaha lagu sameeyay, meheradaha caalamiga, isagaa ka macaan. Gurigaaga ku sameysatay waa wax easy. Asxaabta qaaliga, wax walba gurigaaga ku sameyso, ilmahaaga wax nadiifa sii, waqtigaagana dhaqaaleyso. Haddaad tahay hooyo oo arday ah ama shaqeysa, waxaaga halmar diyaarso. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.